الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaar Xuseen inoo maamusho. Runtii qiso cajiib ah waa qisadan. Alxamdulilah, hadda waxaa ogaaday qisadan xoogaha 3 bilood 4 bilood ay soo jiitamaysay, laakiin hadda waxaa ogaaday in icdaam lagu sameeyey dadka falkaas geystay. Runtii aada ugu faraxsanahay. Haddii annaga aan heli laheynay sidaasoo kale cadal ah heli laheynay, qofkii qof dila, qofkii qof waxyeela, haddii sidaan la sameyn lahaa oo xariga loo gelin lahaa madaxa, runtii mala arki laheen qof qof ku xadgudba, nin weyn gabar yarihiis ku xadgudba mala arki laheen, gabar layska qalo, wiil layska qalo, intaba lama arki laheen. Allah mustacaan. Nafiso Cabdullaahi Geele, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tan ku dhacdayna aad iyo aad iyo aada ugu xumahay. Kama soo hadlin, laakiin wallaahi waa la danqanaya, aada ugu xumahay qoyskaas dhibaatada ku dhacday. Ani Jawaahir Xuseen ahaan waxaan soo jeedin lahaa qofka ugu baroorta badan, yacni qofka markuu iswaalayo oohin badan, alla gabar wanaagsanay aheeday, gabar inta ka dhacay aheeday, qofkaas baaritaan ama qoftaas baaritaan qaas ah lagu sameeyo, leanna dadka inta badan baroorta ziyaadada sameeyo waa mujrimiin. Qisadana ka dhex eega, okay? Qisadan haddaa idin soo gudbinayo ka dhex eega. Qisadaas wax yara hadda kahor ka tataabtay markay cusbeeday, maalintai cusbeeda wax yar aan ka tataabtay, laakiin dhammaadkeeda ilaa iyo bilowgeeda maanan sheegin, laakiin waa ka tataabtay. Xuseen waa 24 jir. Allah mustacaan. Wuxuu ku noolaa Masar, gaar ahaan Mansuura, mantiqada Mansuura. Mansuura inta badan waxay caan ku tahay waxbarashada. Dadka Mansuura degan oo Masaarida oo Mansuura deganna inta badan waxa waaye dad asalkooda ajaanib ahaa, Faransiis, Israa'iil, Falastiin, Allah mustacaan, Iraaq. Waa dad iskugu jiro oo waagii hore soo galay oo jinsiyad qaatay, khalaas sidaasay Masr ku noqdeen. Xuseen asalkiisa Ciraaqi waaye, asalkooda Ciraaqi waaye, laakiin waxay haystaan jinsiyad Masri ay haystaan. Allah mustacaan. Xaaskiisa Asraa waa gabar, Allah mustacaan, taani jaamaca ay waday, 21 jir ay ahaaday. Ileen dadkan oo adduunkan kale 18 iskuulka dugsi sare markay dhameeyaan, isla markii waxay u gudbaan jaamacaday u gudbaan. Allah mustacaan. Israa waxay noqotay dadka ugu horeeya oo jaamacadda u gudubtay oo jaamacadda Mansuur dhigata, 21 jir. Gabar aada u qurux badan oo xijaabanna way ahaaday. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka siiyey hal wiiluu ka siiyey. Hal wiil markuu Ilaahay subxaana watacaala ka siiyey, waxaana qabay Xuseena qabay oo 24 jir ah. Marka Xuseen shaqo asi khaas u ah muusan haysanin. Wuxuu la shaqayn jiray aabihiisa. Aabihiisa wuxuu lahaa guryo lahaa, dukaamanuu lahaa. Marka dukaamankaas aabihiisa uu lahaa dukaan ka mid ah uu haystay, yani oo gacanta ku hayay, asaa ka shaqeey, asaa gacanta ku hayay. Yani dad ka shaqeeya way joogeen, laakiin asaa markaas la dhaqanka dadka, sida shaqaalayaasha loo maareeyo, waxaas oo dhan, sicirka ama wax gadashada, marka oo markaas wax la gadanayo, wixii markaas qofka soo galo, zabuunka oo wax intaasaa bixina oo dhaho, asi ay u noqonaysaa. Haa hadduu dhaho qofkan zabuunka waa laga gadaya. Maya hadduu dhahan, ileen wuxuu fadhiyaa kaasheerka fadhiyaa ama maqalku fadhiyaa, sidaa u taqaaniinba. Marka Xuseen waxay isbarteen ileen dadka dharka, dadka dukaaman kale waa iska naag badan yihiin, ragga dukaaman kale iska ognahay. Allah mustacaan. Wuxuu bartay gabaruu meesha ka bartay. Gabadhii markuu meesha ka bartay, dabcan wuxuu ku guursadana ma haysto, oo xaaskiisa waa loo biilaa, waalidkiisa u biilaan, oo dukaankan hadda uu joogo asiga malahan, aabihiisa leh. Aabaheeyaa diiq leh anaa jijeew lahaa karo ma lihi jirno, mise aabaheeyaa geel leh anaa dooro lahaa karoonay aheeda mahmaada Soomaaliyeed. Carabtaan saa ula dhaqmaynaa, luuqadii dhan luuq naga gashay, nagu qaata insha Allah. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, wiilkan gabadhii isjeclaadeen. Gabar yaroo 21 jirna wuu qabaa, quruxdu Ilaahay sii ayaabaysid, subxaan Allah. Maxaa yirahdaa, jaamacad dhigato, ayadoo weliba qoys ah, ayadoo family ah, canug ku daba xiriira, ay waxay samaysaa ay jaamacad dhigataa. Waxaa dhacday marka gabadhii way isjeclaadeen, wuu jeclaaday. Wuxuu yidhi, aaba miyaha ani gabadhaasaa jeclaaday, waxaan rabaa inaa ii guurisaan. Aabihii wuxuu yidhi, see kugu guurinaynaa? Naagaa lagu bilaa, ma gabar kalaa oo ku guurinaynaa? No, ma dhacaysaa lalahay, ma ku guurinayo, waa guursanayo dhahay. Ma guursanaysaa? Shaykayga ama dhaxalkayga haddaan dhinta xitaa dhaxalkayga wax kuma lihidoo dhahay aabihii oo Xuseen dhalay, waxba Kuma lihid. Wuxuu yidhi dukaankaygana waa iiga tegaysaa, gabadhaas iyo wiilkaasna anaa inta uu dhan u dhahay anaa gacanta ku haysanayo, adigana meeshaa rabtid aad, geedkaa gaartid miro ka gooso. Xuseen marka saas la dhahay wuu fikiray. Dabcan naftan cajiib waay, subxaan Allah, haddaan la qabanin shaydaanka way kugu daba diraysaa. Commentiga ujeeda daraad oo ahaa wax walba shaydaan maxaa loogu eer sheegtaa? Shaydaan waata uu Ilaahay subxaana watacaala nadarka la galay uu dhahay inuu addoommadiisa uu duursanayo. Dabcan annaga nafteena haddaan qabanin, aan edbinin, aan dhihin no, waxaas ma ku wanaagsana, waxaas ha samaynin, ogow Ilaahay subxaana watacaala cadaab uu abuuray. Ilaahay subxaana watacaala adduunku kugu imtixaama. Haddaan nafteena la hadlin waa daba raacayna, annaga waa daba qabsanayna. Okay, almuhim wiilkii wuu fikiray. Markuu fikiray waxa usoo baxday in gabadhan Israa ah uu dilo oo u dhameeyo, Allahu mustacaan, lagu sameeyo falxun. Yani asi dil ma ugu talagalin inuu dilo, laakiin sheekada hadday isbedesho wuu ku talagalay in uu dilo. Marka waxaa jiray wiil Axmed la dhaho oo la shaqeeyo Xuseenka la shaqeeyaa jiray. Wiilkaas Axmed la dhaho Xuseenka la shaqeeyo wuxuu yidhi, Axmed miyahaa, Allah mustacaan, waxaan rabaa inaan lacag ku siiyo. Lacagta uu sheegay waa lacag $60 meelahaas oo kale ah, 1000 gini oo ama 1000 boon lacagta oo Masar ah. Wuxuu yidhi intaasaa ku siinaa, lacagtaasaa ku siinaa, lacagtaasaa kuu ballan qaadaa, waxaa sameysaa furaha gurigayga ku dhiba. Marka cimaarad waaye, sar kaamil waaye. Waxay degan tahay Israa qeybta hoose, qeybta ka koreysa camal ay degan tahay. Familkiisana qeybta kasii koreysa ay degan yihiin, hooyadiisa iyo aabihiisa iyo koray degan yihiin. Kan ma ujeedaa, uu yiri, furaha gurigayga waaye, xaaskayga waa u galaysaa. Markaa u gashid, yani ictidaa af Soomaaliga waa ma rabo inaan ku sheego, waana waxoogaa waxa waaye ikhtisaab, yani kufsi ku sameey, video ka duub, video ka duub, kaamirada meel dhigo, kufsi ku sameey, Allah mustacaan, ka duub. Kadib waxaa ka dhaadhicinaa waalidkayga iyo dadkayga in naag la kufsaday aanan rabin, aanan u baahnayn, gabadhana aan guursanayo. Bal fiiri, subxaan Allah. Ninkii Axmedkii wuu soo galay. Markuu soo galay, intaa wax raadinaysid, iimaankan dhunkan cajiib waa, intaa is leedahay wax badso, wax beela kugu dhacay. 1000 geni hadda marka loo fiiriya lacag maahan, $60 lacag maahan qofkaan haysanay, inkastoo lacag ay u tahay, laakiin qofka shaqaysto oo 2 maalmood soo shaqaysto wuu helayaa, wax weyn ma aha. Waxaa dhacday marka wuu furay, waxay kor fadhiday laptop ay kor fadhiday, cunugeeduna wuu yaraa, 1 sano iyo bar meelahaasoo jiray. Wuxuu ugu dhex jiray gaariga oo ilmaha lagu dhex rido oo ugu dhex jiray. Marka laptop ay kor fadhiday, waxay diyaarsanaysay casharo ay diyaarsanaysay. Casharadii markay diyaarsanaysay wuxuu sameeyey, wuu soo furay albaabka. Isla markii uu soo furay waxay dhahday, "Xuseen ma soo noqotay?" Hadday saas usoo fiirisay, way soo fiirisay, mise Xuseen ma aha, waa nin kale. Way istaagtay. Markay istaagtay wuu kusoo haaday Axmedkii. Axmedkii waa dukaanka ugula shaqeeyaa Xuseenka, dukaanka ugula shaqeyna, yani shaqo oo toos eh ma ahan. Shaqaha toos hadduu ka shaqeyn lahaa way ogaan lahayd ama cidooda way ogaan lahaayeen. Ee waa yani qof oo maxaa yirahdaa, mar uu imaado wax uu qabto ka tago, wuu imaado wax uu qabtaa uu ka tagaa. Waa la yaqaanaa, laakiin macruuf oo wejigiisa la yaqaano ma ahan. Marka ma way soo istaagtay, way isku haadeen. Markay isku haadeen dabcan way la xarbisay, intay nafteeda difaaci karto way difaacday. Yani wixii qoran markaas way dhacayaan, shaki kuma jiro. Way difaacday nafteeda. Dabcan bini aadan waaye, tabartiyaa ka dhamaatay, haddana qof dumar waaye, nin raga yani xoogaa markay la legdanto way daalaysaa, way daashay, intiyaa ku dhacday Isra, Allah mustacaan. Markay daashay oo iska celisay, wuxuu soo qabtay siligii oo ama fiiladii oo laptopka uu soo qabtay, fiiladii canugeeda u jeedo horteeda uu ku ceejiyey, hortiisuu ku ceejiyey, meeshay ku nafbaxday. Meeshay markay ku nafbaxday wuu cararay. Markuu cararay wixii kufsigii iyo kaamiradii iyo wixii Ilaahay subxaana watacaala ma u suuragelinin. Ilaahay wuxuu qadaray in meesha ay ku nafweydo. Cunugii oohintiisa kheyr macquul u ooynaya waxaa maqlay ciddii ka koreysay oo ahaa hooyadii iyo aabihii Xuseen dhaleen. Markay maqlay cunugan maansaan uu ooynaya, gabadhaan qabanayna, maxaa ka qaldan, maxaa dhacay, maxaa dhacay, yani cunugii oohintiisa ziyaado noqotay.
Waa la soo degay, albaabkiyaa la soo garaacay, waxba male, wax cid furaysaa male. Waxaa lagu qasbanaaday in albaabkii la garaaco, la jebiyo. Albaabkii markii la soo jebiyey, maxaa fiirin kartaa? Qoftaan meeshay taalaa, dhakhtaraa la wacay, ambulansaa la wacay, waa la qaaday. Waaw, nafti mar hore ka baxdaa lalahay, qoftaan way dhimatay. Waxaana la arkay in saligan fiiladan lagu ceejiyey, ilaan qoorta way soo saaraysaa, waa la ceejiyaa lalahay, waa la baaray. Waxaa la ogaaday ninkan Axmed ah inuu ka dambeeyo oo dukaanka Xuseen ka shaqayn jiray. Waa la soo qabtay. Xuseenkiyaa imaaday, oohin, xaaskayga naag wanaagsanay aheeday, madaxuu darbigu ku garaaca, allaaniga xaaskayga, ani xaaskan oo kale xaggeen ka hela? Wuxuu ku yidhi, waxaa idin dhahay, marka la soo dhiga video waa yaabaysaa, madaxuu derbigu ku garaacaa, ani naagtaan oo kale xaggeen ka helaa? Naagtayda baariyaday aheeday, naagtayda naag ka wanaagsan ma jirin, naagtayda qurux badneed, naagtayda mutacalimada aheeday, naagtayda inta ka dhac, naagtayda saan aheeday. Waxaa idin dhahay baroorta ka dhacayso, oohinta ka dhacayso, diifka iyo ilinta la isku daraayo, dhareerka, waa yaabaysaan, waa yaabaysaan. Waxaa maqli jiray maahmaada Soomaali, maxay ahayd? Dhilo kaa indha adag, dilaa kaa indha adag. Waa hadda, subxaan Allah, waxaa dhacday markaa wax cid ka shakisaya ma jirto. Tacsiidii uu taagan yahay, waa la duugay gabadhii. Marka la duugay, hooyo hooyadeeda ku kor oyna, hooyo gabadhaadoo kale ma jirto, hooyo gabadhaadoo kale sideedoo kale male, hooyo gabadhaadoo kale ma heli doonaa, yaa yumma, yaa yumma, gabadhaadoo kale ma hela. Meeshii waxay dhahday hooyadii gabadha dhashay waxaa samirsiinayso wiilkii gabadheeda dilka u geystay ay samirsiinaysaa. Waxay leedahay iska samir, waa heli doontaa mid ka wanaagsan, waa u qorneed gabadheeda inay tan ku dhacdo, saasay ahaaday. Wixii tacsiidii way dhammaatay. Tacsiidii markay dhammaatay, arrintii meeshan waxaa jooga Masar lahay, dowladeeda iyo booliskeeda iyo amnigeeda waa wow, aad aad dad aad u adag waay. Amniga Masar waa wax meeshuu gala inuu wax ka soo saaro way soo saarayaan. Baaritaan hor lahaa lagu sameeyey. Marka arrintii wuxuu yidhi ninkan, ninkii waa la soo qabtay, Axmedkii waa la soo qabtay. Wuxuu yidhi ha i sheegin, xabsi haddii lagu geliyo anaa kaa soo daynaya, waxba ma aha, ana aabahey lacag haysto, dukaana gacanta ku haya, aabahey waxaan rabo wuu siina, waa kaas, anaa ku soo daynaya. Baaritaankii wixii la wadaba waxaa la ogaaday 2 isbuuc dilkeeda ma ka soo wareegsanin, waxaa la ogaaday in ninkan uu falka dhanba ka dambeeyey. Caalashaan maxaa dhacay? Inuu guursado darteeda inuu gabadhan dhibkaas oo u mariyay. Waa la soo qabtay, baaritaan dheer ka bacdi wuu ictirafay inuu asiga ka dambeeyey. Wuxuu yidhi aniga ma jecleen, naag kalaa rabay inaan guursado, waalidkaygana way ii diideen, sidaas darteeda aan u sameeyey sidaas. Almuhim, hadda isbuucan dhexdiisa, isbuuci hadda dhammaaday, jimcihii hadda la soo dhaafay, isbuuci ka horeeyey waxaa lagu sameeyey Axmedkii iyo Xuseenkiiba in la daldalo. Go'aanka maxkamadda, hooyadii gabadha dhashay, aabihii gabadha dhalay, walaasheeda, maxkamadda qaadiga markuu dhahay icdaam khalaas la dhahay, meesha alxamdulilah cadalaa helnay ay leeyihiin, cadalaa helnay. Ilaan asalkooda Masar ma ahan, ayagana masaakiinta maxay may ayaga Masar waaye, dadkan Masar asalkooda ma ahan, oo waxay isleeyihiin maadaama dadkan ajaanib ay yihiin ama yacni oo lees dhahaa ay u eexdaan dadkaas, maadaama ajaanib ay yihiin yaan lagu sameyn sida Masaaridoo kale asliga ah yaan lagu sameyn, sidaas ay islahaayeen. Laakiin cadal aa la sameeyey labadoodaba in la daldalo, weliba dadka hortooda lagu daldalo. Haddaa ogaan lahay maalintaas, haddaa ogaan lahaa ma fadhiisan lahayn, inkastoo oo maxaa dhahdaa si oo maalinta maxkamadda haddaa ogaan lahaa ma fadhiisan lahayn, waa aadi lahaa aan laftigay, maxaa iga gala Soomaaliya ahee edeb daradeed. Almuhim, Allah mustacaan. Marka qofkii dhibaatada geystay saas u baroortay. Marka inta badan ma aaminayan, qisooyin badan oo sidaan oo kalena way isoo martay, aan dhegaystay, aan daawaday, aan shaahid u ahaa. Qofka marka dhibaatada geysto waa wuxuu iska dhigaa bismillaahi subxaan Allah in aada ugu xun yahay, oohinta madaxa qofka darbiga garaacay ku garaacay waa mujrim, mujrim jariimada qofka geystayna waa qofkaas. Inta badan haddii Ilaahay idinla kulmiyo meel dhibkaan oo kale ka dhaco, waxaa eegtaan qofka ugu oohinta badan, Qofka maxaa ugu calaacalka badan, qofka madaxiisa derbigu ku garaac, qofkaas fiiro gaar ah loo lahaado. Qofkaas inta badan waa qofka jariimada geysta. Ma fahmaysaan? Qofka jariim Jawaahir waa dhahdan, waa soo dhihi doontaan. Nafisana hadda Ilaahay ha u naxariistee, jariimadeeda dadka oo ugu soo horeeyo oo ugu oohinta badan hala baaro familka, ama kuwa abtiga dhala ha ahaadaan ama kuwa guriga ku nool ha ahaadaan, in hala baaro, ama kuwa la dhashay xitaa ha ahaadan, kuwaas baaritaan hor leh ha loo sameeyo insha Allahu tacaala. Haddana Xuseen iyo Axmed isbuucan inay taha aa la ii sheegay icdaamkooda. Haddii Qaahira la keeni lahaa waaba aadi lahaa, waa soo fiirsan lahaa, waa soo fiirsan lahaa. Dadka noocaasa in adduunka laga qariyo, in adduunka laga leexiyo, laga fogeeyo waa wax aada u wanaagsan. Soomaalina waxaan rajaynaa cadaaladaas oo kale in ay caruurta dhibaatada loo geysto ama gabdhaha dhibaatada loo geysto ama wiilasha yaryar oo dhibaatada loo geysto, cadaaladaas oo kale inay helaan waa rajaynayaa biidni Illaahi albaari insha Allahu tacaala. Inkastoo adduunya aysan ku helin, alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin? Bala, Ilaahay subxaana watacaala maxkamadiisa wax ka wanaagsan iyo wax ka weyn ma jiro. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinku codsanaysa inaad subscribe u saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinan comment ugu reebtaan, like-tana dhiirigelina ii tahay walaashiina ahay. Marka insha Allahu tacaala inaa ii saartaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.